Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inta waliba ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka roogaan, gaar ahaan ummadda ndhalati meelaray dhulka webiyada ee Mayland. Markii salaanta meelanka baha hadalka oo Idris Cabdi Dhaktar, haddii aan ra'yigay ka dhiibado, horta mayla aray lanka bini'aadinka daahir jaya hukumaas munyuma baatin jay Ilaahiya og. Hadalka Idris Cabdi Dhaktar, hadalka dhabta ee dadka Mayland adduunyada aakhiraba anfacaw may weeli lan ada surunta ee fadhiida ka araga waaydo oo istaagdoon maka araga wala are. Dadkun una oo surugnona araga waaye ama una oo fadhiinona araga waaye, haddii gacanta kor inteegdoon maka aragayan ileen lanka hoob USA jeeda maka hawa la are. Marka nimankan niman dadnimada iyo bini'aadinimada iyo wali adeetaba dafirsan waay. Markiyo dankooleyina kiin qosolaayan hoba koo danaysadaanna daaqada kii tuurayan. Marka dadkan oo webiyada degaayaan oo Digil aw Mirifle laleeyay, wayba nasiib xumo ee Ilaahay doqon i dayuusman gargaarow. Marka haddii sanad walbo adilay laka daqayo mise laka qiyaanaw meelilay surinaadaas, horta Ilaahay cadaab ma oshima maylaaraayis naxariis maka filadaasan. Runta ininanis sheego waay. Ilaahay markii ada ka abuuray sidii bini'aadin lan abuuray yalkiin abuuri 9 bilooda ka dhalati, intii aloolada aada lankaasa ka jir ya ka jirti. Maanta wal USA ka dheeriyo male. Ilaahay bini'aadinka waa isa dheeriyaa hadba intii Ilaahay aabudowshay kooko dhowye. Marka walaa kalaba wal ad inis weelas waay. Marka nimankan dayuus i doqonnimadan hiligii una ka baxa doogno ma oshiini ilaa qiyaamu saac inuu korka naga saara noo saaranaado doono ka aale. Marka nimiyow may la aray geeda may ka abaaday misaar madilika gooyay hoban gubulkay kiinka jiro fadna ma igooyi fadna makre kasta iyo dhagar kasta umudung lahangmaleegaw. Markii ad haka bilaawta burburkii i dhahdaan niman Digili aw Mirifle yaa nimankan hakiinkaashadaayan oo aada qaatiyaal eh oo damiir iyo diinlaawayaal eh iyo shilimaad yar may siisadaayan dhuljo hodanka eh oo Ilaahay barwaagada iyo geli. Marka weligana walla tuugsadi walmalka nagada wal shaqaysade. Bal haddii lankan dhuuna gaataha ee oo dhuljay shilimaadka inti laakasii umadis in la duleysado ogolaadi, haddii dhulka kiishay USA maamulado dadyaygaamo isqobsadaan nolol barwaaqe ee sharaf le ize le adduunye aakhire le wako noolada fadi walaagase Ilaahay ka gari dulaysanya. Marka lanka hoba dulaysanyan adiina ku dulaayo hoba isku gobana. Shirkii Jabuuti oo Shaargaduud diiday, Ilaahay naxariisa, niman aada gaatayaal eley korkaha noo saareen walaa meelilaha ka qaaday ilaa maantana walaagi shalay Shaatigaduud diiday dulli joona daba haayaan dad Digil aw Mirifle ka dhaladayaan ana ha qaadeen. Marka hornimiyow Digil i Miriflow, Soomaaliya miiska walaala ka shal goosadaw maba ka jirtanba isan may weeli dhe dad wal inaska reebana lan xisaabsadaw male lan walna indiidane walna ogolaadan adduunka may xisaabsadaw. Soomaaliya madi iska dhaafta adduunka lan xisaabsadaw male. Dadkii adduunyada may haka hirina sharaftii izada may baka jirta lankii wal dila lankun meega hadiliya lakaare. Markaasa karaami sharaf geeka adduunyada una roogna weel dhadaasa adduunyada una roogna geega mal araw. War lankun afjay iyo dinjay walka badbaaday haa muslin khaalis e waay masaajinti salaadood matukudaa may la araay USA owlaad aradis iyo owlaadis sidii Ilaahay sheegay man la dhaqma haa Saasa waagii hore dadka maylaaraayus nasabnimada iyo mansabka iyo maamuuska laka sii jiri. Maanta maamuuska may laska siiyey lankuu meegaa adhaci oo hoolo dadweyne ah, meega hadili oo dad masaakiin ah. Marka 2025-ta, qarnigan 21aad, haddii isan weli Latin doorasho qofi odaa an odeeyane waana lankoo una aragnaya odka siyaana ee lan maylay lamid atina mindidii laka dili lahay daabka haay. Marka war Ilaahay ku obsada, adduunyii aakhira Ilaahay masiin gargaarow. Dayuusiinga nagaten, dayuusna Ilaahay welijay man gargaarow. Mayla araayusa shalay mayna tusteen allan oo Koonfur Galbeeda husaan. War allankaas isan ma husaana, weligiigna ma husna. Walaagi allankaas husjaysheeni una ogna marbadanga fikiridaani ka dhiibani. Allankaas wala ku hoos duuganay malaayiin doolara dal i dibid laka fardhi. Dadkii allankaasay hasiin dhadhoobeen qorshada iyo lahaayeen bundhigje. Mayla araayisa nimankii siyaasiyiinta haayeen haddii isan lasiin shiidoy siin kooyenga afjo haka fokati wala aloolayaalo uur ha dhowe. Haddana iyadoo tii jirta wasiir TikTok wali ka hadalay aragdan in dhalinyarada Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir liley. War walaagasay wal shaqeeyaw ma'ee siimbir wallah siin dhadhoobi walma siin taraayana wal isan Latin haaba siin yaraadeena suubsada. Ilaahay malaayiinga siin ka dhigi wal dhimadee, laakis adoo dhareerka iska tiraasa dhimoy. Soomaali geeka may lasiinka aaminya eelay lan tuugsadaw, mayna lasiinka ka aaminay wala diidi waayteen, wala iska dhow waayteen. Meel kasto Soomaali makhraja laha ka qoolawna may la araayo kan kow laha qoolaw kii kingu. Degaal kasto Soomaali galo laka dhamaadawna isinka dhamaadasan maamus i mansabkan lankale qaadade. Maanta dagaaladii Soomaali ka dhiyan oo Hasan Sheekh Maxamuud haqooli 99% dadka ka dhamadi Digil i Mirifle waay. Haddana haddii ka dhamadeen maanta intaas haddii dhamati geega mansab iyo maamuus isan Latin ma jirto. Dhalinyarada qaar weli miila ka go'doonsanyin, qaarkii naafa nagdeen landaneeyahay male, kii dhamadin waaba dhamaday, waalidsa iyo ardisa awlaadisa tabaayan. Marka warnimiyow 34 sano oo lis dilaay miil aana lasiinka shabi male. Hawii ii Daarood lamada dhiniba mar kasta may ka taamayana sidii dhulkin ambooba lahaayeen ama sidiida gobol Jubbada Hoos, Jubbada Dhexe, Gida haatoy ama Baa i Bakool iyo Shabeellada Hoos haatoy. War Ilaahay sasiin badi. Haddaba dagaalkiikin an hayne ka dhamaada haytan. Haddii dagaal isan Latin ka dhamatan may diidi isan oo sharaf i karaamo Latin mar walba dagaal isan an lahayn inoo ka dhamataan mansabka iyo maamuskana dadko noolalinba dhibaasana qaadadan nasiib xumo waay. Idris Abdi Dhaktar runtis waay. Farlankun oo maylaaraay use wasiirka duulista hawada shalay weela siinka tilmaamay meel raaligelinki bii male jaga malka qaadna kii isan siin matalaay jagada laka qaadi, maylaaraay hukunka laka qaadi wal dulaysidi weel Itoobiya walaari wal hirhire laari. Marka nimiyow aayoginka tallada, aayoginka tallada, war isan o noolan dhimada, war isan o noolan noo maylaaraayus hayi etin noolada. Wabilahi towfiiq. Marka hadalkay waliba haka gebagebaayey lankii shalay siin aay markii jagada laka qaado waay kii kingna jagada laka qaadi. Welina lankii inti suubiiba ma'e haddana xafiisyada uska shaqeeyawna uska beegsadaw dadka Digil iyo Mirifle an dhaladeen. Taas mayba kukoytay adduunka bini'aadinka tijaabo kasta usu suubiyow minaha jiirka markii dadka aama way la aray hora ka afuufe saasa kii aame. Marka nimankan siin tijaabiyeen madii weel siinka tilmaami xafiisyada ayinka daadahoy la siin ari madii siyaasigin i shacabkinba ka dhiidhii waayeen ini wali kasta la fadaw lasiinka suubii koro miila ka caddaati. Haddana xafiisyada ay ka boo ay ka mayla araay ka dhibaatoyo liska rahi.
Lankaas walaa usu suubiyahay walla la ogyiw. May weeli haddii kiyaad ka matelayin helka laka qaaday usuuna heljay lansii dhaafi, taas wal lisla ogyiw ma wal ushireedi suubi kor onogaas ma jarto. Marka sida Idris Abdi Dhaktar sheeni onogaas inuu magaalada Muqdisho laka jijiido laka garaaca wal nindiidaw male. War malaayiin shalgu haayo madi kala bar dhimaton intii heerta sharafka nooladaasana atin sharaf hadda geeka adduunyo ama Soomaali siin yaala male. Meel kasta ilhaani siinka horteegin aradii owlaad dhatiyo oday iyoonay maylaaraayso Sheekh iyoonay dhaxdiyo. Marka mayba Digil iyo Mirifle dhaante ino dhimada usoo dulmagii USA lenjeysidii 34 sano ka dhiidhiyaw, usoo noolada, usoo sharaf iyo wanaag ku noolo, war USA leeyi hataa usoo hunduro lahan hamiyaysado korna. Dugaag libaaha anka sareey, libaaha meel rooga dugaaga anka wiin caalamka mahka degdegi kora. Intaasna mayla ka aragay wal USA suubsadiyo malan USA shahaado adoo jiifta kiinsheena male. Shahaado kasta dadaal iyo juhdi ka hirinta. Mayla araay sharaf kasto oo dal ku hureeyawna dhiig badan iyoonay dad badan oo ada jeelo un waayasa. War tusaalada maanta adduunyada niifilan may waaye magaalada Gaza la leeyay 40 kilomitir iskuweer ah, caalamka aaladihii inka sareey hub yalla ka garaa'i oo 2025-ta hubka inka sareey adduunyada yaala, diyaarada ee 35 iyoonay wali ka sareeyay caalamka weli inka hoolgalnay laka garaa'i. Reer galbeed iyo reer bari iyoonay dadkan Arabta iska sheegayanoo dabadhilifyada eh intiyoba raalli ka haayeen dadkaas in deegaanadiyo lakaha suuq. Marka dadkaas may galabsadeen? War magaalada Gaza ama Falastiin muslimiina lahaa mise yahuuda leh? Sida kitaabka Qur'aanka Kariimka munazalka ku qoranta, masaajidka Al Aqsa muslimiinta iska le, qibladii inka horeyti oo lantukadaay waay, meeli rasuulkana sharaftalahi sala Allahu alayhi wasalam markii la dhoofiyaay Ilaahay ka qaadi waay. Marka meelas dadka muslimiinta gorgortana ka galaayana maya. Meeli muslimiinta difaac laka rabi maanta dad may difaacahayana 40 kilomitir iskuweer ka jiran, albaabada dhong lahaka hiridi, baad iyoonay daawo wal angalaayan an lahayna dhigaha istireen dadka muslimiinta oo laka fadaay ino masaajidkaas an heelayan. Hataa markii shacabkaas lan heelay waay masaajidkaas waajib muqadas ee lan kasto muslum ee nafka dhadhamaasa inuu masaajidka an heelay. War dadkaas markii sanad iyo 5 bilood la gumaaday, 50,000 oo qof laka dili, boqol i walla jar laka dhaawacay, deegaankii meel lama deegaan ee laka dhegi isdhiibi waayeen shacab iyo iyoonay askartiyo dhaxdiyo. Maanta lanki 50,000 laka dili i lanki 10,000 laka dili isin siin warsaday meediyaha marki galan ay sharaf i karaamo ku nool ay dilo ku nool. Lanki geeka 50,000 laka dili iyo sharaf i wanaag ka nool. Yahuud iyo oo madaga raarayaaso heshiis iyo raala ankahayna qaadatay, maynan qaadatay awoodi Ilaahay iyo sarayta tan bini'aadinka. Nimankii 50,000 laka dili Ilaahay garab i gaashaan nagadi guulaysadeen, islaamka magaashaya kor an haayan guuliyo guulaysadeen. Muslimiinta meel kasto roogan ka faraxsanyin, gaalo meel kasto roogdona ka naxsanta. Marka haddii isan dhimasho ku obsadaasanna 40 kilomitir iskuweer dadka jiro caalamka geeka dowlado laka obsadaw ambabac dhigan dhinijo dhulka dhigan waana ka guulaysadeen. Guulina ma'e inuu ada dad badan dil ama lakoodilo guuli way waaye, waa inuu mafda'agii adan dagaalmaasisa dhabe an korun sheegdo dhimata ama noolata ada oo madaga kor eh. Marka walaalogaana guulaysadeen iyoona an hambalyeeyaana dadka Digil Mirifle e leleyu dagaalkaas yahuud i muslunga an dhexeey una. Marka tusaale malhanka qaadaday dadka Soomaaliya niyahay sida yahuud ma eh.
Dad muslimnii la sheegada oo Soomaalinii la sheegada, bal Soomaalinimada biyo isla haysiiyeen dadkaas markase iska kareebo korta. Ilaahay Qur'aanka markii hadeji may la amaray lanka walaagi linjeysida ino aar gududo intiyo lanka injeysida. Tusaale may kinka falan lanki landili may lindila, lanki ga'angooy may lanka gooy. Marka una dadkan hadda Soomaalinimada islaamnimada beentanin sheegada hayaan, islaamka bakoo una nini dulaysidawley inuu iyong maleeyahayaan iska reebane mas Ilaahiya noo reebe. Ilaahay dulika geliyoba iska reebo waayta. Ilaahay dhegmi dhegmi koo fujaasa kaari. Soomaali weli may aaminsana haddii Daarood i Hawiye una iniska reebna islaamnimadii hota shaki ka jirta. May weelaysa dad un dulmiyaayan lay qiyaamo ka dhagaagayoon ununa dayuus ena lay qiyaamani dhagaage. Marka dadkaas ay iska reeboyse islaamnimada hanka nagadan, nimankaas islaamnimada inuu haka nagadan mayba sabab an nagada doonta Digil Mirifle iyo Danwadaag inuu kahano nimankun dulmaga kuwadaan harse in diideen, islaamnimada in diideen, dhaqanka suuban in diideen, deegaanadii oo kaka badbaadi waayeen inuu iska reeban iyo Hawiye iyo Daarood islaamnimada hakaka nagadayan. Sida kale islaamnimo hakaka nagadayan, muslimkana mahalasama maayaan. War haddii la dhamaadawna gazi may la araayuso tusaale siinka filan. Haddii dad yar la duleysado koron gazita may la araayuso tusaale siinka filan. Malaayiin kilomitira degantin Soomaali bar isangu. Marka dayuusnimo anka dhimane kor ankanen dulmiga diidnen dadna ay in dulmiinay waana aynanin dulmiinay. Taasa ummada Digil iyo Mirifle anka baaga i walila degano samada jeel oo halaale e. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalka Idriis Cabdi Dhaktar sax waay, ay ayidoy waana ay dhagangeliyoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Maala Aadanow, hiraabfayle, waqtiga iskiin wanaagsanaadoy. Kiliibyadan halay kian haduubi lamadii haddaan haduubi ammaano goorta kiin saaran waay masiiri waay walhoba masiiri ein malka gebidaw dhimashada dhaanta. Kiliibyadaas ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed oo nabadijiil halaale eh oo maylaanka jiran iyo inka gudbiyaas adi wakiilka e goortana kiin surunto inuu gudbido waajib muqadas ah hooba ada nool hooba ada dhimatona Ilaahay nin wada naxariis. Marka saasa kinka baage hadaladaas gudbiyaas maka jihin jihaas insha Allah kheer alakasi raafayla una salaad subax waa hadaha dukuni ana o duubaa la ii aqimi salaada ambahi saasa kiliibka lama qeybka nagadi taasna afwan ka udur daarade. May weelay dadka marki la aqima lingweeraa kamid ahaa oo muslimiinta eh haya cala salaad haya cala alfalaah war liibaanta u kaalaya. Marka saas dartiye masurinaado kor kiliibka sii wadi waay waajibaadka Ilaahay isaari ah gududa Ilaahay noo wada aqbala. Marka lamadaas kiliib saasa ka nagadan raaligelinga kabiye waana sidiyowa n gudbiyaasu idaacadun Soomaaliya marki laka reeba dadka dulmanga an doodahayta dulmagaas dadka ka dhiidhiyow odadsho waa inuu gudbisaa kheer iyo ajara ka halaasa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.